Dadka reer Burco dee waxay kaga duwanaayeen si frankly bay u hadli jireen, waxay doonayaanna u sheegan jireen, waxay diidayaanna u sheegan jireen. Marka dee aad bay uga duwanaayeen dadkan iminka. Wallaahi dee hadalladii iminka waa la bedelay. Waqtigan iminka aynu joogno oo dee waxaa loo sameeyey, maxay ahayd, kelmado kale oo aan dee af Soomaaligaba aad moodo inay qaarkood ka baxsan yihiin, laakiin waa la isu gebi jiray, gabaygaa lagu kaftami jiray, heesaa jiray, ciyaar la tumo oo hees ahaydoo dabadeedna iyadana taana la isugu iman jiray, laguna kaftami jiray, waxaana la isku weydaarsan jiray ayaa jiray.
Kolley inta badan Burco de waxay ku caan tahay hal abuurka, suugaanta, majaajilada, eray bixinta dhan kaste. Waa gobolka ugu caansan ee kolley gobollada Soomaalida ka mid ah. Kolley haddaan imaka markuu soo qaato suxufi, waxaa ka mid ah sideed boolle. Dadku waxay u yaqaanaa imaka haddii la yidhahdo imaka waa sideed boolle, waxaa loo yaqaanaa gaariga waaraadka ka yar, candhamaydlahana gaariga waaraadka ka weyn, candhamaydlahana ka yar. Reer Burco waxay u yaqaanaan markay arkaan inan ilaa 30 jira ilaa 35 jiro halkaa maraysa, waxay ku odhan waaryaha nafar sideed boolle halkaa maraysa. Markaa dadka kale fahmi maayaan, ma og tahay? Waxay ku odhanayaan nafar sideed boolle halkaa maraysa oo afarta xaraf baan si ka qoro, way sadkayso, halkaasa ka bilaabayaan. Waxaa ka mid ah haddii aan hore ugu socdo, isku filaanshuu gaadhay. Isku filaanshuu gaadhay haddii markaa aan anigu kugu dhaho hebel isku filaanshuu gaadhay, waxa weeye nin lacag haysta, dee macni dadkii ka maarmay. Laakiin saa iyagu maaha. Qofka waashay ee isla hadla ee intuu halkaa fadhiista keligii isla dhurmo loo yaqaana isku filaanshuu gaadhay. Haddii marka suxufi lagu isku filaanshaad gaadhay, ma aha lacag baad haysataa ama dadkii baad ka maarantay, laakiin waxa weeye nin waalan baa tahay. Waxaa ka mid ah haddaan ku socdo, ku iibsaa tahay baa ku xigta. Ku iibsa waxaynu naqaanaa inagu lambarka, laakiin iyagu waxay u yaqaanaan qofka wax ka yar sin yihiin ee lambarku ka dhimay, lambar baa kaa dhiman ama ku iibsaa tahay hadday ku dhahdaan, waad yara waalanta weeye. Haddii aan ku sii socdo kelmadaha welibaan anigu u jecelay, waxaa ka mid ah istaad raaci. Istaad raaci haddii lagu dhahdo, waxa weeye adoo imaka sheeko wada ayaa oo hebel ka sheekanayo, ninkii halkaas soo maraya, cabdow hoos u galiya, istaad raaci iyo waa sheekooyinkooda. Haddaan ku sii socdo kelmadaha cusub ee reer Burco soo saaray, waxaa ka mid ah waxa taqaan ka sheekee. Waxa taqaan ka sheekee waxa weeye imaka hebel baa sheekeynay, Hadraawi waa ka maqashay naxariistay dumarkii haweenkuba haddii ay ku doortaan meel lagugu soo shiro, dee maxaad sheegi doontaa? Ma buraanbur tuugaa soo baad maqli jirin? Adoo imaka wax ka sheekeynayo wixii aan fahansanayn hadday ku arkaan, waxay ku odhanayaan cabdow waxa taqaan ka sheekee.
Runtii intii anigu aan soo gaadhay ama dadkii hore way ahaayeen dad aad iyo aad u furfuran oo kaftan badan oo maxay ahaytoy dee dadkana soo dhoweeya. Marka dee wax badan bay ku suntanaayeen oo ay ka mid tahay gobonimo doonkaas laga qaatay, dabadeedna markii dambe xornimada lagu qaatay oo jamciyaddan la yidhaahdo SNL kii waqtiyadii anigu aan soo gaadhay niman odayaala baa bilaabay horta marka hore oo maxay ahaytoy cid walba le dadkan dega Burco ayaa ahaayeen. Xitaa waxaa ku jiray Xaaji Dhulbahanta ahaayoo ayaa ka mid ahaa nimankii wax ka bilaabay SNSha iyo dhismaheedii iyo waxeedii. Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa. Way fara badnaayeen odayaashii cuqaashii joogi jirtay. Waxay ahaayeen cuqaal isku xidhan oo kaftama oo meel isugu yimaada oo ayay ahaayeenoo dee wanaagga jecel. Way jirtay in Soomaalidu margeelal iyo wax la kala qaadi jiray, haddana markiiba waa laga heshiin jiray. Laakiin sidan imika dadku yahay dee aad bay uga wanaagsanayeen, aad iyo aad.
Dadkii hore ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, kolley niyow sidan dhallinyarantan bay ahaayeen. Hadalkooda wuu xigmadaysnaa uun, hadal xigmadaysan oo qosol labu ahaa, ma garata? Soomaalidan maqal alla maxaa dhaq nabiga barata waa kii Sheekh Faysal xitaa ka sheekeynaya, wax ceeba maaha. Dee nin waalan oo iska suufiyo reer Burcaa baa yidhi. Markaa kolley hadalladaas way ka yar xigmad badnaayeen, laakiin reer Burcii berigii hore iyo kuwana waa isku mid, labadaba hadalkooda waa hadal murti ku jirto, qosollo ku jiro.
Dadkaasi waxay dad isjecel oo ciddii baahiya hesho ay Burco ahaan wax loogu qaban jiray.
Waxaa la dhigan jiray bahal la odhan jiray maqdarad baan anigu yaraanteydii garanayaa, oo la dhigi jiray oo loo dhigi jiray, la odhan jiray hebel hebel ayaa caawa maqdarad loo dhigayaa. Waa Burco ahaan, maaha qolo iyo waxaan iminka la yidhaha bari iyo galbeed, waxaasina may jirin. Dadku wuxuu ahaa dad reer Burco oo asala, qaybsada wixii dhibaato ah yimaada. Dee wixii khayraad ay yimaadana dabcan ha way qaybsanayeen. Marka dee dad wanaagsan bay ahaayeen haddii loo eego dadkan iminka. Dadkanina dad xunba maaha run ahaantii, oo ma dhaleecaynayo, laakiin waa iminkay masaajidadu ka dad badan yihiin oo qur-aanka laga akhriyo og yahay. Laakiin haddana waxaad arkaysaa iyada oo gambar laysugu soo fadhiyo ama TV-gaa la leeyay haddaanu reer hebelne wax baanu cambaaraynayna. De markaa faraq weyn baa u dhexeeya oo de aad iyo aad. Markii hore waxa anigu aan u garaadsaday iyada oo ay dhaamiyaan islaamo qaada bahal qarbad la yidhaah. Qarbadku wuxuu ka samaysnaa harag, haraggaasoo ah neef ariya, orgi haraggii ayuu ahaa, orgida waaweyn. Malaha dee moji inaad sibraar iyo wax aad aragtay ama sheeka qaadateen. Qarbadku sida sibraarkoo kale u ahaa, waanu ka weynaa. Dabeedna islaamaa dhaamin jiray. Ceelal iminka halka ku teedsan oo ceelashan waxaa la yidhahdaa Ceelgooni, waana ceelashii ugu horreeyey sidaan maqlay Burco gebigeedaba, oo magaalada Burco waxaa ka horreeyey magaca la yidhaha Ceelgooni. Marka qarnigii 18aad ayaa ceelasha magaalada la tegey. Dabeedna kabacdi waxaa yimi Ingiriiskii ayaa yimi. Marka biyo waxay soo mareen maraaxilkaa faraha badan leh. Qarbadkaasoo wuxuu qaadi jiray ugu yaraan 25, qaar baa 30 litir qaadi jiray. Islaamahana xambaari jiray oo dhabar ku qaadi jiray. Wuxuu ahaa bahal asal baa lagu waxayn jiray oo biyihiisu qabow bay ahaan jireen. Kabacdi markii dambe waxaa soo baxay bahal qararfle la yidhaahdo oo ay taayiradiisuna ahaayeen kuwa adagoo ah laf adag ah. Dabeedna afar tarigii waxbay ku qaadi jireen kaas. Muddaa sidiina lagu cabayey. Marka biyuhu ilaa ay dee hadda soo gaadheen in labada saxulba lagu meedhanayo oo ay Burco tahay meelaha ugu biyaha badan leh Somaliland. Weelkii wax lagu cuni jiray ama lagu cabbi jiray ama caanaa lagu shuban jiray wuu dabar go'ay. Dadkii samayn jirayna way dhammaadeen. Waxayna baraystay jaandi iyo wax laga keenay Hindiya iyo dhul kale oo ajaanib lainooga keeno. Dee waxa loo baahan yahay in la soo celiyo oo weelkii berigii hore wax lagu cuni jiray, sida dhiisha, haanta, muxuu hadhuubka. Geelii baa imika waxaa lagu lusayaa madiibad qaracdaa haysa. Marka iminka dhaqankaa waxaa weli sii haya oo markii ugu dambeysay aan ku ogaa nimanka Ciisaha la yidhaha waa sii hayaan, oo sibraarkii geela lagu caanaa loogu shubi jiray weli way siteen. Qarbadkiina beri ugu dambeysay Ceerigaabo waxaa xagga iyo Warsangeliga waa laga isticmaali jiray. Waana waxyaabaha loo baahan yahay iminka in la kaydiyo.
Kolley waxaa kale Burco caan ku tahay baan filayaa waa magaalada dhalinta ugu yaryari ay ku aqal gasho, waana magaalada ugu doobka badan leh. Taa waxaa caddaynaysaa in dhallinyarada yaryar ee dee 15 jiradu isku aroostaan. In badan waxaa ka daawateen social media inay doobo badan joogaanna de waxaa idin caddaynaya anigoo anaaba fadhiya. Taasina sabab kale ma aha, magaaladana dhaqanka iyo diinteena suuban labadaba aad bay ugu adag tahay. Sidaa daraaddeed imaka anigu dayb ahaan beri dhoweed waxaan is idhi gabadh guurso, dabeedna gabadhii baan is idhi balniyo mid dhaqankii iyo berigii hore oo kala doon. Nag waan ka quustay. Gabay baan tiri iska jacburo ila qosala. Waxaan idhi Allahayo midaan bootar qaban Bilicna loo dhiibay meekaa midaan baranin oo baadiyaha joogta, midaan faarta loo baadhin oo bara bulsheed yeelan, surwaal barida giijiya, mid naco kubab lambuunbuunsho, midaan bixin maqaariibta iyo waaga biligtiisa barqadii timaadaba, midaan biilkaygu caayin. Sharma Boy, midaan haysihii baadhi ku ciyaarin, mid nadaafad badan oon basari meella kaga biirin. Basadiir waa odayga dhukuran kuwuu wadan jiray balaalaqeenaxay sidoodii, midaan buusha bixin biiqna aan noqonin, mid intay adduun buuxa iyo baydadu can keento berritana ku sheegsheegto oo leerka kugu baaho, anaa biiliyo de anaa ninkan soo noolaystay oo kale uma baahni, oo taasi waa beela kala geysay. Mintay xijaab, mid xijaab sideed baaca iyo xidhan niqaab biinle oo aan nin hore buusk odhan lana baroobay nafar la saarin carma lahayn, midaasuu qalbigu baarayaa bil iyo dheeraad. Waxba gabaygu ila bixina baarkan aan dhigayo wartalkow ibaal yaacoo naagtan ila baabshabaani gabadhan aan rabo dee la waa oo dadka waxay igu dhahdeen 1914-kii bay dhimatay gabadhaas. Markaas kolley doobnimaduna doobabkuna way ku badan yihiin dhalinta yaryar ee markaa qaangaadhayna waa dadka oo gobolka ugu arooska badan ay ku aroostaan. Kolley reer Burco waxa kale ay aada uga cawdaan niyo bahalkan la yidhaahdo jiimka, bahalkaasay khaati ka taagan yihiin oo niyow dee odayaashu markaad Burco aragto waxay ku odhan war niyo maad shaqaysatid oo maad intaad awoodaadan ku bixinaysa enerjigaadan ku bixinaysa birahaad qaado dee maad xamaalatid nin ragaa tahay. Markaa laftaydan anigu de ninkaa biiqay baana way aragtaan, dhibaato badan bay igu haystaa oo dee markaan saabla salaam baa war weer six pack dee markaasaan odhanayna waxaanaad sheegaysaan garan maayo aniguna. Halkaa lafteeda waxaan dumarkii balay nagu tusee iyo bira la qaadqaado six pack ninkii aan lahayn waa baqbaqaya. Haddaad $100,000 iyo baaqi soo tirso oo aad calool buuran tahay waa lagaa baxa. Ninka biiqay ee dhuuban ee madaxa buulaystay waabaanoo kale, isagana marbuu baawarkii biidhka saraahay hadda isagoo baxshilinto kale waa la baalbara. Carmalkii baryaa roon lahaa nooma baaqaan bilisaa haddeer soo kacee boorasada qaata ballamkeelle waxay rabaan inaanu baadlaabaan kusoo gabagabey oo de macnihi marka nalaba hadli waxaan samayna garamayno wallahi inaanu dee. Markaas kolley markaan soo koobo, magaaladani waa magaalo kolley jajaada iyo kaftanka iyo ila qosolka loogu yimaado.
Hayo, dhaqan wax badan baa isbedelay oo iminka markii la keenay aaladan iyo mobiladan iyo TikTokan iyo waxyaabaha kan aad iyo aad bay wax isu bedeleen. Berigii horena waxun baa la isku wareysan jiray, warwarkii iyo ayaa la iska wareysan jiray. Marka aad bay u kala duwan yihiin. Telefoonno may jirin, laakiin waxaa la isu diri jiray waraaqo lagu qori jiray Carabi. Marka dabadeedna iyo fariin baa la isu diri jiray, taas baa lagu iman jiray oo ay dadku isugu iman jireen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.